Waa innaga waxaabad mooddaa inay tahay bishaynu ugu cunno badanna. Reerku wuxuu ugu biil badan yahay soomaha bisha Ramadaanta. Waa bishii la yidhi cunada iska daaya, ayaynu inaguna baashii kiilayna oo xagga usii wadnaa. Asalku wuxuu ahaa cunadana inay kaa yaraato.
Habeenka ugu horreeya Ramadaan dhasho isbeddel baa ka dhacaya adduunka, sida nebigu ku sheegay xadiidka saxiixayn ku yimid iyo keyrkoodba. Habeenka ugu horreeya markuu Ramadaan dhasho waxaa la furayaa iridaha jannada.
Ramadan, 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 marxaba ya Ramadan, marxaba ya Ramadan. Ramadaan ni mwezi umodzi uliosankhidwa pa miyezi yonse, muli zokoma mu Ramadan, tiyeni tiulandire. Ramadan ni mwezi umodzi.
السلام عليكم أحبابي الأعزاء. أحبابي، أولا maanta waa maalintii ugu horeysay ee bisha Ramadaan aan wada soomana. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacalana waxaan weydiisanaynaa suu Ilaah noogu bilaabay annagoo caafimaad qabno, bash bash, barwaaqo, suu Ilaahay noogu bilaabay Ilaahi subxaana wa tacaala noogu khatimo. Ramadaankan ramadaankiisa kalena Ilaahay caafimaad qab ha noogu gaarsiiyo, laanna hadda Ramadaanka mathalan khaniimadiisa iyo waxa ka faa'iidaysid, yani waa yani cumrigaadii dhif iyo naadir waa inuu kusoo marto. Marka Ramadaanka kale inaan nasiib aan u yeelanin baaba dhici kartaba. Marka Ilahi subxana wa taala caafimaad qaba noogu khatimo. Ilahi subxana wa tacaala ramadaankiisa kale bashbashay barwaaqa noogu gaarsiiyo. Sidoo kale axbaabi, waxaan rabay inaan idin sheego bishan Ramadaan wax allaala wixii su'aalo ku saabsan commenti nugula soo wadaaga. Wixii ashkaal kaaga jiro ama ma garanaysa in lagaaga soo jawaaba u baahan tahay, commentiga insha Allah nugula soo wadaag, si markaas insha Allahu jawaabta muuqaalka markaasi aan kaaga soo jawaabno insha Allah, aan su-aashaada soo qaadano. Sidoo kale muuqaalkan Doctor Axmed Nuur baa ma garanaysaay aan marti noogu ah. Marka muuqaalkan wuxuu doctoorka kaga hadlayaa Sheekh Axmed Nuur arrimo aad iyo aad u muhiim ah. Marka muuqaalkana ilaa dhammaadka aan la socono, Allah idin xifdiyo insha Allah. Muuqaalka sidoo kale wax lasii share gareey iyo wax like la saaro, kolley kolley share iyo like way jirtaa un sooma hadee maba jirto hadii la dhib ma ahaateen, hadduu gaal gaar u leeyahayna dhib ma ahaateen. Kolley maxaa ka wanaagsan inaad kheerka sii faafiso adigoo bishii masano kusii jiro insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo. Saacaad mustajaabina ka mid taha marka lasii afurayo. Marka bishaan naarta kuwa laga xurayna Allah nagu daro, kuwii dembigooda la dhaafa Allah subxaana watacaala Allah nagu daro, kuwa raxmadda Allah subxaana watacaala hela Allah nagu daro. Kuwa fiiri bishaani wax allaala waxaa ahaan jirtayba shartaada iyo dhibkaada kulli jooji, kheerkaada bishaan ha bato, wax kasta jooji, Ilahi subxana watacaala na faraya. Marka aan dadaalna, Allah idin barakay insha Allah. Muuqaalkaasna ilaa dhammaadka aan la soconnahayna ka ilaawin inaa sii share garaysa, like sii saarto. Haddii isku waji cusubnana waxaa caan ku nahay mar kasto kheyraadkana walaala la soo wadaagno. Marka insha Allah subscribe insha Allah channelka saar si khayraadkeena mar kasta aan soo daynayno aad oola socoto insha Allah. Allah idin xifdiy. Muuqaalkan insha Allah Doctor Sheekh Axmed Nuur insha Allahu aan la soconno insha Allah, oo arrimo muhiim ah yuu nagala hadlayaa oo bisha Ramadaan ku saabsan insha Allah, oo inaan sameyn ama inaan la imaanane loo baahaya insha Allah. Allahna waafajiyo asagana, Allah subxana wa taala khayr ha ka siiyo insha Allah. Xayaakum Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Walaalayaal, insha Allahu tacaala caawa innaga habeen baan joognaa, salaada maqrib aan hadda tukanay, salaadii cishaa'iga iyo taraawiixdiina aan sugayno. Waa habeenkii ugu horreeyey oo bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan arrin muhima insha Allahu tacaala naftayda iyo tiinaba aan ku baraarujiyo, arrintaasoo ah ee ducada bishan Ramadaan la ducaysto, cajaa'ibta iyo waxyaabaha ku jira iyo ducooyin gaar ahoo rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam uu dardaarmay na waan rabaa insha Allahu tacaala.
Saddex qodob baan marka rabaa inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad ee acmaasha bisha Ramadaan ugu fadli badan maxay tahay? Waxyaabaha in la qabto marka waad wada ogtihiin. Haddii aan si kormar ah, sida in la soomo, ee qofkii sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. In habeenkii la istaago oo salaad loo istaago, taraawiix iyo tahajud iyo qiyaam, Ilaahay wuxuu ku waafajiyo. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, Ilaahay baa dunuubtaadii oo dhan ku dhaafaya. Ee in dadka cunto la siiyo oo la afuriyo inta qof walba tabartiisa ah. Dadkii salafkaa qaarkood baa waxay odhan jireen, Ramadaan haddii la gaadho waa Qur'aan la aqriyo iyo dad la quudiyo. Marka quudintu bisha Ramadaan iyo waxsiintu aad bay u fadli badan tahay. Arrinta afraadna waa in lagu dadaalo Qur'aanka in la aqriyo, oo bishaan qof waliba intuu ka awoodo uu dhammeeyo Qur'aanka, inta jeer ee kuu suuragala aada dhammayso biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fadliga badan masaajidka oo lagu ictikaafo iyo joogidiisa in la badsado, oo si ay indhahaagii iyo acdaadaadii iyo xubnahaagii oo dhan ay u soomaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka awoodo oo bisha Ramadaan cumro aada, cumro Ramadaan la aaday waxay u dhigantaa Rasuulka oo lala xajeeyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Ee in la badiyo dikriga Ilaahay, in la badiyo ducada, in la badiyo istikfaarta iyo dembi dhaaf in Ilaahay la weydiisto. Haddaba arrinta aan u socda ee muhimka bishana waxaan rabaa, arrimaha kale waa wax lagu wada baraarugsan yahay, ducada inaan si gaara u baraarujiyo. Horta ducadu ahamiyad bay aada u leedahay in la ducaysto, gaar ahaana bisha Ramadaan la ducaysto. Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaana: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka aayaddaas waxaa la dhexgeliyey aayadihii bisha soonka ka hadlayey, oo Qur'aanka markuu ka hadlayay oo soonka laga hadlayay, axkaamtii soonka laga hadlayay buu Ilaahay ku dhex daray. Ahamiyad ay leedahay baa marka loogu daray. Allah wuxuu leeyahay wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ibarya buu Alla leeyahay, anigaa idin ajiibayo, waa idin yeelayaa ee idinku ibarya. Rasuulku sala Allahu alay slam waxaa ka sugan saddex qolo ducadoodu waa mustajaabo oo waa la ajiibaa. Waxaa ka mid a imaamka caadilka, ducadiisa waa la ajiibaa. Ee qofka soomanna waa la ajiibaa marka uu afurayo ee ducada uu ku ducaysto. Qofka madluumka oo la dulmiyeyna ducadiisa waa isagana maqbuul, oo hadduu qofka intii la dulmiyo uu qofkaas uu habaaro ama Ilaahay la hoos galo, isagana ducadiisu dhulka ma dhacdee waa la ajiibaa. Allah wuxuu leeyahay cutaqaa, dad naarta laga xoreeyo habeen walba iyo maalin walba oo bisha Ramadaana naartaa dad laga xoreeyaa. Allaahuma actiq riqaabana min annaar, Ilaahay haynaga xoreeyo. Wuxuu sheegay Rasuulku mar kale uu ku soo daray dacwada qofka musaafirka ah, isagana ducadiisu waa mustajaabo. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka sooman, u fiirso, wuxuu leeyahay duca la aqbalayuu leeyahay haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaasi uu baryo, ducadaasna ilaa uu ka afuro ayay soconaysaa. Sida raajixa culimmadu waxay leeyihiin waa cinda aliftaar, waa marka la afurayo ka hor miyaa, kadib miyaa, afurka dhexdiisa miyaa, intaasoo dhan culimmadu way yidhaahdeen. Ducaduna waa cibaado oo u baahan maaragtay inaan ku cibaadaysano biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba walaalayaal, haddii aan nidhi ducadu ahamiyaddaasay leedahay, waxaan rabaa ducooyin gaar ah inaan ku tuso biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala oo Rasuulku sala Allahu calayhi waaalih wasalam uu ku ducaysan jiray. Duco walibana waxay leedahay munaasabad iyo qof uu Rasuulku si gaara ugu sheegay bay leedahay. Ducooyinka waxaa fadliga badan sidoodaba guud ahaan kuwa ka sugnaaday Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa jira ducooyin Carabi ah oo dadku iska aqriyaan qaarkood, yacni duca Carabi ah oo isku toosan oo qurux badan oo qofku aqrinayo, oo a'imo badan aad arkaysaan iyagoo aqrinayo, xitaa a'imada xaramka qaarkood ay aqrinayaan, oo ducadan dheer oo laga yaabo inayna markaa axaadiis ayna markaa haysanin ama ayna Rasuulka ka sugnaanin. Waa duco wanaagsan, waa duco sax ah, laakiin waxaa ka fadli badan ducada ka sugan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba weliba waxaan rabaa inaan ku tuso ducooyin la yidhaha jawaamiculkelim.
Waa kuwo iyagu si guud waa erayo koo kooban, laakiin macno weyn bay ka hadlayaan. Waxaa ka mid a ducada la yidhaha ducadii Xasan binu Cali radia Allahu canhu wa ardaah oo qunuudka, ilaan bishaan Ramadaan markaan ku jirno qunuudku Ramadaan uun gooni kuma ahee, salaatuleylka oo dhan buu la socdaa, oo ragcadda u dambeeya waa la qunuudaa oo waa la ducaystaa oo gacmaha Ilaahay loo taagaa. Laakiin dadku hadda inta badan bisha Ramadaan baa taraawiixda iyo tahajudka la isugu yimaadaa. Marka ducadan la aqriyo oo "Allaahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lanii min alkhayri fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdi walaa yuqضى calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, laa manja'a minka ila ilayk." Ducadaas ducada waxaa la yidhahdaa Xasan binu Cali ee radia Allahu canhu, Cali bin Abi Taalib wiilkii uu dhalay oo sibtu Rasuulillaahi ahaa. Xasan iyo Xuseen waad garan, Faatimatu Zahra ay dhashay ayuu rasuulku baray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Waa ducada marka qanuudka xilligeeda la aqriyo. Waxaa jira duca kale oo la yidhaahdo ducadaas marka aan sheegnay, qofkii u baahan inuu barto oo korka aan ka xifdisanayn, kitaabka Xisnu Muslimka la yidhahda yar ee maaragtay qof walba aan filayo guri walba inuu yaallo, hadduuna oolinna waad soo qaadan kartaa. Ee page-ka 79 bay ducadaas uga qoran tahay haddii aad rabto inaad barato ood xifdido. Rasuulku wiilka awoowa uu yahay uu jeclaa ayuu xifdisiiye uu baray. Marka waa duco fiican oo qunuudka la aqrista wey. Ama keligaa tuko ama imaamku ha ku tujiyo, salaatuleyl ba haddaad tukan ood witirkii aad tukanayso, ducada la raba in la aqriyo wa. Kitaabkaasaan sheegnay 79 page-ka ah ka raadi biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo jirtaa duca la yidhahdo ducada Cali binu Abi Taalib. U fiirso, waa qoyskii weeye. Xasan baynu ka soo hadalnay, haddana Cali binu Abi Taalib oo aabihii ah buu ducadan kale rasuulku baray, oo iyaduna "Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka anta kama athnayta calaa nafsik." Ducadaas iyaduna kitaabka hal mar oo kale Xisnu Muslimka ah page-ka ku xiga oo 80aad bay uga taallaa. Waa kitaabka yare Xusnu Muslimkaa, page-ka 80aad ayay ducada Cali binu Abi Taalib oo rasuulku baray. Macaanida ereyadani waa macaani aad u balballaaran wey, waa duco aad u macaan. Marka insha Allahu tacaala lafdigeeda rabaa hadda inaan kuu aqriyo, macnaheedana insha Allahu tacaala waad baran doontaa. "Allahuma ini acuudu biridaaka min sakhatik." Marka ducadaana ka raadi page-ka 80aad. Ducada xigta waa ducada Cumar bin Alkhadaabin radia Allahu canhu wa ardaah, iyaduna way kusii xigtaayoo "Allaahuma iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud wailayka nasca wanaxfid, narjuu raxmataka wanakhsha cadaabaka, ina cadaabaka bilkaafiriina mulxaq, allahuma ina nastaciinuka wanastakfiruka wanastahdiik." Ducadaas iyaduna waxay ku taalaa page-ka 80 ilaa 81, ka raadi iyadana insha Allah page-ka 80, 81. Waa ducada Cumar bin Alkhadaab baa iyadana la yidhaahdaa. Ducada xigta ducada Caaisha radia Allahu canha rasuulka amray sala Allahu calayh wasalam inay barato. Bal u fiirso, Caaisha rasuulku wuu jeclaa, waa xaaskiisii, wax fiican buuna barayay. Waxayna ahayd ducadaasi: "Allahuma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waaajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi caajilihi waajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, allahuma inii as'aluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, waacuudu bika min annaari wama qaraba ilayha min qowlin aw camal, allahuma inii as'aluka min khayri ma sa'alaka cabduka warasuuluka Muxamadu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waacuudu bika min shari ma stacaadaka minhu cabduka warasuuluka Muxamadu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, waas'aluka ma qadayta lii min amrin an tajcala caaqibatahu lii rushda. Ducada waa duca aad iyo aad u fadli badan. Kitaabka Sifatu Salaatu Nebiga ah oo inta badan kitaabka Sheekh Alalbani isagana dadku ay haystaan, page-ka 161 ayay ku taalaa. Haddii kalena hadda Google iyo waxyaabaha laga raadiya, hadday meel kale ku taala aadan garanaynin, ducada ereyadaana qiriya intaad qorto adigu geli "Allahuma ini asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi", intaa geli, way kuu soo baxaysaa biidni Illahi tabaarak. Ducadaas waxaan u baraarujinayaa waa duco aad u fadli badan oo khayrkii adduun iyo kii aakharaba lagu koobay.
Oo rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala wanaagsan oo dhanna uu weydiistay, wixii xun oo dhanna uu ka magan galay. Marka Caaisho oo xaaskiisii abuu baray, marka wax fiican buu baray Caaisho, inaguna waa inaan barano biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa jira duco kale oo rasuulku uu maqlay sala Allahu calayhi waali wasalam nin saxaabi oo aqrinaya. Ducadii markuu dhegaystay baa wuxuu yidhi, ninku wuxuu aqrinayay: "Allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadu an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim." Ducadaasuu aqriyay. Ducadaasi kitaabkan Xisnu Muslimkeen hayay ayay page-ka 45 bay uga taallaa. Haddaad hadda fiiriso 45, ninkaa markuu ducada aqriyey, "Allahuma inii as'aluka ya Allah biannaka alwaaxidu alaxadu asamadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun an takfira lii dunuubii inaka anta algafuur raxiim, rasuulku wuxuu yihi: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu." Walle ninkaa waa loo dhaafay, ogaada. Ha, dembigaaga in la dhaafo soo ma rabtid? Rasuulku wuxuu yihi: "Walle ninkaa waa loo dhaafay, ogaada, dembigiisi waa la dhaafay." Waa ducada aan aqriyey. Waxaa jira rasuulku sala alla alay slam mar kale uu maqlay haddana nin kale oo aqrina, oo isaguna aqrinaya: "Allahuma inii as'aluka biana laka alxamdu laa ilaaha ila anta waxdaka laa shariika laka almanaan ya badiica asamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam ya xayu ya qayuum inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar." Ducadaas kitaabkan Xisnu Muslimka een hayay mar labaad page-ka 45 bay ku taallaa. Ducadan tii ka horreysay iyadu hal page bay ku wada yaalaan, 45 ayay ku taallaa. Ducadaa markuu rasuulku maqlay nin aqrinaya, wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadi," waxaan ku dhaartay buuri macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirte, walle ninkani Ilaahay wuxuu ku baryay biismihi alacdam, magicii weynaa ee Ilaahay, kaasoo haddii lagu baryo uu ajiibayo, haddii wax lagu weydiista Allah subxaana wa tacaala uu ajiibayo. Marka kaasuu ku baryay buuri. Marka waa duco la yaab leh. Ducadan wuxuu ku dhaartay rasuulku ismullaahi alacdam inuu ku jiro. Magac waxaa jira asmaada Ilaahay ka mid ah oo ismul acdam la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay lagu baryo Ilaahay uu yeelayo wax alla wixii lagu weydiisto. Ha, magaca waa la qariyey, wuu qarsoon yahay. Ma alxayu baa, ma alqayuum baa, ma alman, Ilaahay baa garad mid ku yahay. Marka laakiin ducadaanu ku jiro. Ducada mar aan ku celiyo, haddiiba rasuulku ku dhaartay ismul acdam inuu ku jiro: "Allahuma inii as'aluk biana laka alxamdu laa ilaha ila anta waxdaka laa shariika lak almanaan ya badiica asamaawaati waalard ya da aljalaali waalikraam ya xayu ya qayuum inii as'aluka aljannata waacuudu bika min annaar. Waa ducadaas weeyaan. Iyadana ducadaasna dee wax la dayn kara ma aha hadduu ismul acdam uu ku jiro. Waxaa kaloo jira ducadii Caaisha radia Allahu canha ay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, hadduu Ilaahay i tuso bisha Ramadaan leylatulqadriga," ilain leylatulqadri baa la raadinayaa oo khayrun min alfi shahrin ka fadli badan, oo rasuulku yidhi sala Allah alay sl, xadiidka Imaam Bukhaari soo saaray, man qaama leylata alqadri, man qaama Ramadaan, waa xadiid kale, kani si gaara buu leylatulqadriga u sheegay, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi, dembigiisa oo dhan baa la dhaafayaa. Marka habeenkaa rasuulka waxay ku tiri Caaisha radia Allahu canha: "Yaa Rasuul Allah, haddii Ilaahay ila kulmiyo leylatulqadriga maxaan ku ducaystaa?" Ducadii baa tan ah. Wuxuu yihi rasuulku: "Waxaad ku ducaysataa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaa dhe buuri: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waa ducadaa kooban wey. Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Soo ma rabtid cafi Ilaahay? Soo ma rabtid? Soo ma rabtid samaaxada Ilaahay? Adiguna ummadda Ilaahay cafi oo aan iswada cafino, Ilaahayna cafigaa weydiiso, ereyadaana ku weydiiso. Rasuulku Caaisha uu baray radia Allahu canha. Ayib, waxaa jira duca iyaduna jawaamicda ku jirta oo fadli badan. Ducadani waana aayad Qur'aan ah, waana duco: "Rabbanaa aatina fi ddunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar." Waa aayadda 201 baan filaya, Suurat Lbaqara. Marka ducada alxasana fi laakhira, culimmadu waxay yidhaahdeen alxasanatu fi dunya, Xasanadan ku jirta Qur'aanka ood Ilaahay baryayso adduunka waa alcilmu naafic waalcamalu saalix. Waa cilmi naafica in Ilaahay ku siiyo, camal wanaagsanna Alla uu ku siiyo. Ayib, iyo walxasanatu fi laakhirana waxay noqonaysaa alxasana fi dunyaa. Waxaan yidhi waxaa weeye alcilmu naafic walcamalu saalix iyo kullu khayr addunya, adduunka oo dhan khayrkiisa. Ayib, walxasanatu fi laakhira waa dukhuulu ljanna. Xasanada aakhira lagu sheegayna waa jannada weeyaan. Ayib, waa maalinta qiyaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala fazaca iyo argagaxa uu kaa badbaadiyo weeyaan. Ducooyinka aqri marka hore eed bilaabina, ku bilow Ilaahay xamdigiisa inaad ku xamdido ood ammaanto, rasuulkana ku sallido sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Markaad dhammaysana rasuulka ku salli sala Allahu calayhi waaalih wasalam biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. As'al Allah subxaanahu wa tacaala biasma'i alxusna wasifaati alculaa inuu Ilaahay soonkeenna aqbalo, qiyaamkeenna aqbalo, daacaadkeenna dhan uu aqbalo, cibaadaadkoo dhan uu inaga aqbalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala Ramadaan inaga oo nabad ah caawa ay noogu horeysa inoo dhammaystiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala acmaashana inaga guddoomo, inaga aqbalo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Axbaabi, maasha Allah, aamiin, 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 aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ajir badan ha ka siiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco, ducadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala, aamiin dhaha, Allah noo aqbalo. Saan hore u sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan waxaa iska jira hadda Ramadaanka aan nasiib u yeelan. Ramadaanka hore way nala joogeen, Ramadaanka nasiib uma yeelan, way naga hooseeyaan maanta. Marka kan dambe inaa gaarin Ilahay ku caalin tahay, laakiin Ilahay waxaan ka baryanaa inuu cumriga Alla noo barakeeyo. Waxa oo nool maanta dad waxaaba jira marka qaar ayagoo nool aan nasiib u yeelan inay soomaan. Inta xanuunsan iyo inta, ma garanaysaay, danla-aanta u soomi waysay, ma garanaysaay, xoogaa arrimo iska jiro awgood, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhib yareeyo. Ilahay wixii xanuunsan ha caafiyo, waalidiinta wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii nooga hooseeyo Ilahay subxana wa taala qabriga u waasiciyo, iyo dhammaan macallimiinteena iyo dhammaan muslimiinta oo dhan insha Allah. Allah idin barakeeya. Saa hore idinkugu sheego oo ku celinayaa, mar kasta muuqaal kasta aan soo dhigno, hadday muuqaalkan haddaan dhigno 2 beri 3 beri laga joogo intaad daawato maana sheegin, laakiin muuqaal kasta aan soo dhigno commentigiisa su'aal marka is leedahay Ramadaanka tashwiishuu kaaga jiraa is leedahay nagula soo wadaagsi, markaan usoo qaadno su-aashaas aan kaaga soo jawaabno insha Allah. Allah idin barakeey muuqaalkan insha Allah. Haddaa isku waji cusubna soo dhawaaw, haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtana muuqaalka wax la share garay, wax like la saar, wax ugu wanaagsan wey. Marka insha Allah like sii saar, siina share garsay, walaalo badan uga faa'iidaystaan iyo kheyraadka culummada inoo sheegaan insha Allah. Allah idin barakeey, xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isma dhaafna, waa walaalkii Sheekh Bacadle, commentigiina sugaya insha Allah. Ramadaan mubaarak insha Allah, aan isku soo duceyna. Allah idin barakeey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.